Gaari gacan uu ii wadaayay, waa shaqeynaaye, anin kila liga dhaqa. Marka waa waayey, kabacdi waa waayey, se u raadinay waa kuwano.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa nala fadhido. Horta annaga baafinay noogu timid oo wiil ay korisay oo agoonnimo ay korisay oo gaari gacan ugu xamaali jiray Muqdisho, iyadoo Kismaayo joogta ayay weyday, sidaa ayay Muqdisho u timid. Laakiin waxaan idin sheegaya, waxaan aada uga naxnay oo aan u go'aansanin hooyadan wax uun aan gacanteeda gelino, dhowr boqol oo dollar gacanteeda aan gelino, idinkana wax ku dartaan. Waxay noo sheegtay in keliyaha laga dhaqo 7 sano. Maadaama keliyaha laga dhaqayo, dadkii qaraabada ahaa way daaleen, qaarkood taleefanadii ka dansadeen, cid taleefon ka qabanaysa male, gargaar male. Hooyo waa baahan tahay. Gurigii Xamar ay joogtay ee dulsaarku ahayd waxaa la yidhi nooga bax haddii aadan kirada iska bixi karin.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir, sidoo kalena qaybka ah barnaamijka ducada qalbiga, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Meel kastoo aad joogtiin, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Waxaan inoo rajeynayaa inuu Ilaah acmaasha naga aqbalo, ajirka iyo weliba cibaadada aan samaynayna Ilaahay uu ka dhigo mid ikhlaasa. Balse marka hore ugu soo biir oo Facebook page-ka follow noo dhe, waa codsi. YouTube-kana subscribe, Ilaahay dartii noo garab istaag, noo share garay, noo caawi. Annagana waxaan ballan qaadanaa si Ilaahay dartii ummadda Soomaaliyeed inaan garab istaagno oo aan nahay ballan aan kala galnay annaga iyo Ilaahayna abuuray. Soo dhowo hooye, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Malyuun Nuur Xuseen.
Ma Malyuun Nuur Xuseen, Ramadaan kariim.
Tafadhal.
Intee naga soo booqatay?
Daynile.
Daynila ka timid. Hooy, maanta oo Ramadaana ayaa noo timid. Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobeysay oo halkan aa u timid?
Wiil. Wiil ani aa dhalay.
Wiil adiga dhashay? Magaciis wiilkaaga?
Wiilkey waxaa la yidhaahaa Faarax Cabdulaahi Maxamed.
Wiilkaaga Faarax Cabdullaahi Maxamed meequu kaa maqan yahay, maama?
4 sano asiga maqan yahay. Marka anaka waxaa degnaynay Kismaayo agaareeda. Meeshaa ka nimid. Marka gaari gacan uu ii wadaayay, waa shaqeynaaye, anin kila liga dhaqa. Marka waa waayey, kabacdi waa waayey, se u raadinay waa kuwano. Marka ani sambuusa.
Meeqa sano jir waa?
Isaga 24.
Aabiis aawa?
Mar hore ana agoon kusoo koriyo.
Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Ya Bimaal.
Muxuu ka shaqeynaya wiilkaaga?
Gaari gacan.
Gaargacan u shaqeynaya Kismaayo?
Kismaayo. Maya, Kismaayo maaha.
Hee.
Bakaaro.
Bakaaro.
Ani inta waxay keentay, macnaha waa xanuunsaday.
Haye.
Markaa xanuunsaday isaga ma isoo wadinoo dad ahli ah isoo waday.
Haye.
Intaa la keenay gabadheyda oo habaryar u ahay, nin qabo agtiisa lagu soo dejiyay. Marka gadaashaan anoo meesha joogo isbitaal Digfeeraa la geeyey. Waxaa la yiri kaliyaalka dhaqtaan waaye. Xamiitadaana bixisay rabtaa. Marka waxaa iri inay inta liiga dulooliyey marka hore. Kabacdi waxaa yiri haddana gacanta liigu bedelay. Inta waxay keentay inspection. Gacanta liiga bedelay yarka. Markaas isbitaalku ii wadaay wiilkaasaa bees oo $40 maalinkii liigu dhaqay, wiilkaas ay igu shubay.
Wiilkee?
Wiilka oo gabadh habar yar u ah qabo.
Haye.
Bis adig qareebo ninkasta waa isku qayli, waa isku qayli. 7 sano waa inta la dhaqayan. 7 sano. Marka dadkii kalka ah waa laga caajisaa mahoy sidii mal aha. Wiilkiyaa marka kastoo soo kuustay dee waa yaraay, waa soo kuustay, Bakaaro uu shaqeeyo galay. Siishuu shaqeeyeyna cunugii haweenkii waa baxay, maba soo noqon. Sug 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 ma laha.
Magaca wiilkaaga noogu celi mar kale.
Magacii Faarax Cabdulaahi.
Magaciisa wiilka waaya?
Haa.
Faarax Haye.
Cabdulaahi. Maxamed.
Faarax Cabdullaahi Maxamed.
Haa.
Oo Biyomaal ah.
Bimaal ah.
Naanes muu lahaa?
Maya, naanees ma lahayn.
Bakaara gaargacan u shaqeynaya.
Mobile weyne ma qaban, mobile yaroo niic aslahaa. Anina mobilka sheegay markaas ma qabanbo.
Caruur kale ma ku joogtaa?
Caruur waxay ii joogto saddex kale. Mid hadduu il socdaa, mid yar waay.
Haye.
Il socdaa, laba gabdhoodoo guri ii jirto. Marka guri ijaarkiisa ku jirno, ninkii 480 ay gaarto u yiri xalay oo guri uu yimid. Marka waxaa ari waayahee guri ka baxa.
Waaya kole dadaa u qayli dirsanaay ee isug ninka Murusade waayo, waxa waaye sidii waa la dhahaa.
Dhib ma laha, ninka iska dhaaf, ninka muhiim maaha.
Haa.
Ninka lacagtiisa xaq uu leeyahay.
Haa.
Marka hooyo, dhibaatada ugu weyn hadda ku haysato, adigoo keliyaha lagaa dhaqo oo xanuunsan, wiilkiina uu kaa maqan yahay oo murugsan, Kira lagu haysto oo duruufaysan.
Wiilka waa iga maqan yahay. Dareefosan wiilkaan waxaa rabay macnaha bajaaja au helo asigu shaqeeyo. Hadda waxay yidhi xamiitada kaa qaleenaa. Xamiitadana markii kow baa liigu sheegay. Marka waxaa ihi xamiitada ma xamili kartid ay yireen, na halayso. Hadda muddo 2 bilood soon markii laga baxo, soonfur iyo siital isnafaqeey, kabacdi xamiitada kaa qaleenay. Xamiitadana kaa qaleena. Xamiitada marka waxaa markii raashin cuno amba hilib baa cuno, dhinacyaha dhan ay ka xanuuneen. Xaalaad waa igu kacsaneed, mar waa degan tahay. Waxaa caanaha iyo canjeerada jilciyo camal haddaa cuno okay waay. Inta kale meesha iga qabsaneen. Marka dhakhtarka uu sheegay Digfeer aa liigu dhaqaa. Digfeer markaa tagay waxaa intaa liiga hayaa qaliin waaye, isoo nafaqeeya yiri.
Haye.
Marka saas waxay u jiraan.
Hooyo, baafina nagu timid.
Waa fahmay.
Wallahi laakiin waan xanuujisay. Hooyo Soomaaliyeed oo keliyaha laga dhaqaayo, ay usii dheer tahay in wiil ka maqan yahay, caruur yar haysato, kiradii guriga lagu haysto, wax aada looga xumaado waa. Wiilkaaga waa lagula raadinaa, dadka Soomaalida ku caawinayaan.
Insha Allah.
Annagana Ramadaanka waxaan isku dayaynaa inaan un qayb ka qaadano afurkaaga.
Insha Allah.
Yaa hooyo.
Insha Allah, khayr Alla ku siiyo.
Dadka Soomaaliyeed u duceey, $200 waaye. Bal hooyo kusii moodmood.
Haye.
Waxba kuuma gasho, ognaa kow dheh.
Sax waay.
Laakiin caafimaadka wax weyn waaye.
Ilaahay idankiisa, Ilaahay bedelkiisa khayr qabo inuu Ilaahay na siiyo, janna firdows Allah nagu bedelo.
Dhammaanteen insha Allah. Ramadaanaa lagu jiraa hooyo, kaasho.
Insha Allah.
Bilow Ramadaanaan joognaa. Hooyo, ee hadda marka rajadaada wiilka maxay dadku leeyihiin?
In oo horta wiil sihindaay oo gaari gacanna wadeen aa u imidi. Waxaa sir taribaa gelaa guna yiri.
Oo dhahay miya?
Haa. Taribaa gelaa, macnaa gaari gacankan waxaa sir mustaqbalkii kuma filna. Hooyadeyna waa xanuunsan tahay.
Xanuunka duruuftu xamili waaye. Qof hooyadiis keliyaha laga dhaqaayo oo mar walba tishkan qaado maama.
Waa iska xanuunsanaa.
Raallahu maamaha oynin, lacagtaasna qaado. Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan. Hooyo, waxaa noo sheegtaa telephone number shada lagugu qoro.
Wiilka iga hay, wiilkan ay qoraa.
Kor ma ka taqaanid miya?
Aa, kor waa kasaa.
Haye, noo sheeg.
Furi waxaa waaye 6.
Lambarkaaga waxaa waaye furaha 6 waaye.
6 waaye.
Haye.
16.
16.
77.
77.
77.
77. Waa yahay.
Insha Allah.
Lambarkaas ayaa shada lagugu qoraa, isagaa lagaa caawinaa.
Haduu Ilaahay yiraahdo.
Isagaa wiilkaaga lagaga raadinaa.
Insha Allah.
Hooyo, waxaan rajaynaynaa wiilkii agoonnimada korisana inuu Ilaahay kuu soo dhaweeyo, aa soo hesho.
Amiin.
Dad Soomaaliyeed ama na caawiyo oo waxyaabaha sadaqada soo baxsado, ayagana u duceey insha Allah.
Sax. Insha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo, ajirkoodana ajir kheyr qaba Allah u dhigo, janna firdows Allah uu bedelo. Adduunyada waa iska dhib badan tahay, ninkii wax baxsaday Ilaahay bedelkiisa kheyr qaba Allah siiyo.
Lacagta ugu yar ee hal mar kelida lagaga dhaqaayo waa $40.
$40, 40na dhiga qaadanay. Marka ahal la iga bixinay, ahalkii aba nooga kalka maho 7 sano waay. Kan ku roor, kan ku roor, nambaraha dhiig wada dansada baad.
Ilaaha u baahan tahay, qof kale ma baahnid. Allah ku caawiyo.
Insha Allah.
Bini aadan gacantooda waxa ku jiro waxaa waaye ma kaafi karaan.
Aa, sax waay, Ilaahay.
Annagana caafimaad Allah na siiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Waaya hooyo, insha Allah.
Khayr aan rajaa, khayr aan rajaynaa.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa qofka wax kugu soo tuuri karto bil barakaysana lagu jiraaye inay hooyo kugu soo tuurto insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Lambarkaas adaa le, lambarkaaga laga soo caawinaa.
Hadduu Ilaahay yiraaho.
Mararka qaar dad waxaa jir dhahaayo Abdicayso, ani waxaa isoo dirin wixii loo diraayo hooyaha loo diro. Bishaan Ramadaan lagu jira, aad waa mashquulsanahay.
Haa, hay hooyo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa hooyo ina caafimaado, wiilkaagana hesho.
Amiin, amiin. Faataan oo aqriya.
Hayo hooyo, wax kale noo sheegaysa ma jiro?
Maya hooyo.
Haye. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada aan leenahay, hadafkeena, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintoona qiyaamaha inuu Ilaahay jannana geeyo. Intaan dib u kulmaynana sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.